Xasan Cabdi Goodax oo ah gudoomiyaha hay'adda Khayrdoon Foundation, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha, kaalin weynna ka qaatay dhismaha masaajidka Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid, ayaa maanta ka qayb galay salaadii Jimcaha isagoo ka yimid dalka Mareykanka. Waxaana gudoomiye Xasan iyo dadkii kale oo ka qayb qaatay dhismaha masaajidka Xasan Beled looga mahadceliyey dhismihiisa. Cabduqaadir Jameeka oo ka mid ahaa guddigii dhismaha masaajidka Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid ayaa gudoomiye Xasan ku ammaanay kaalintii lama iloowaanka ahaa uu ka qaatay dhismaha masaajidka Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid.
Maanta waxaan joognaa masaajidkii Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid, taasoo ka soo wareegtay hal sano. Waxaa shala qayb weyn ka ahaa walaalkii Xasan Goodax oo marka horeba ka yimaaday Maraykanka, oo aan la kaashanay baahintiisa iyo social mediaha. Maantana alxamdulilah sanad guuradii masaajidka ayuu kasoo qayb galay isigoo ka yimaaday Maraykanka. Marka alxamdulillah, waa mahadsantihiin Goobjoog oo mar walba u taagan arrimaha bulshada oo qof dhan walba ka wacyigelisa bulshada. Waa mahadsantihiin Goobjoog oo mar walba nagu soo booqatay masaajidka, munaasabadihiisa kala duwan iyo furitaankiisana ka qayb gashay. Waa Cabduqaadir Macalin Maxamed Jameeko oo idin leh, meel kastoo aad joogtaan, inta dhisatay masaajidkan ka qayb qaadatay, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa masaajidkiina noo dhammaaday, mar walbana noo dhisan yahay, laguna dukado, lagu cibaadaysto. Walaalaha sadaqada kusoo darsaday dal iyo dibad joogane, Allah ku barakeeyo ubadkooda, Allah ugu barakeeyo.
Laacibkii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga Madbacadda Qaranka, Nuur Maxamed Amiin, ayaa u mahadceliyey shakhsiyaadkii doorka wanaagsan ka qaatay dhismaha masaajidka Xasan Beled ee degmada Warta Nabadda.
Waxaan idinka codsadaa legendska oo isboortiga Soomaaliyeed ee dibadaha joogo ee dhaqaalaha aruuriyo, fadlan walaalayaal, sadaqada ruux kasta oo Soomaaliya ku kacdaa, isboorti keliya kuma kacdee. Ilma adeeryaalow, sidii Khayrdoon ay maarata ee dhalinyarta Khayrdoon ah oo guddoomiyaha u yahay Xasan Goodax ay lacagaha iskugu dardarsadaan, ayagoona tiro badnayn oo ilaa iyo dhowr toban qofood ah keliya ayay Ilaahay wax quudiya, ayay soonka Ramadaanka dadka quudiyaan. Waxaan ka codsan lahay legendska in aad maarata ka qayb gashiin systemkan Khayrdoon ah.
Dhismaha masaajidka Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda waxaa kaalin weyn ku lahaa dhismihiisa in badan oo ka mid ah bahda ciyaaraha gudaha iyo dalka dibaddiisa. Waxaana gudoomiyaha hay'adda Khayrdoon Foundation ahna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda cagiraha, Mudane Xasan Cabdi Goodax, uu ballan qaaday in ay diyaar u yihiin gacan ku haynta masaajidka Xasan Beled.
Masaajidkan quruxda badan aa ujeedaan qof kale ma dhisin, waxaa dhisay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa waddan gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Jamaica oo khayrkan ila soo raadiyey oo igana codsaday inaan qayb kala noqdo masaajidkan dhismihiisa, bilowgiisa aan isla bilownay, maantana aan dhammaystirnay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa si qaas inaan ugu mahad celiyo Goobjoog TV oo qayb weyn ka qaadatay barnaamijkan, maalin walba u taagneed hadday ahayd inay gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed, qaas ahaan walaalkay Qalinle iyo kaamiramaanadiisa, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Nuuraay Muuse, sidoo kale Daa'uud Dheere, walaalkay Jaamac oo asagana reer Minneapolis ila ah. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo dhammaan bulshada reer Minneapolis oo qayb weyn ka qaadatay barnaamijkan iyo masaajidkan dhismihiisa oo habeen iyo maalin u taagnaa, ayagoo sadaqo badan la soo baxay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Si kastaba, masaajidkan ayaa la furay horaantii sanadkan 2021, waxaana dadka deegaanka ay u mahadceliyeen shakhsiyaadkii kaalinta weyn ka qaatay dhismihiisa.